Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhimaanta khayrta wasalaamaya meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta fariintii maanta waxay aad u jeclahay in isdul taago arrinka foosha xun leh ee ka dhacay deegaankaasi shicib weynaha reer Somaliland u dego iyagu ay iska leeyihiin Dacwaley, oo halkaasi oo ay Dacwaley oo ay soo weerareen nimanka la magac baxay Liyu Booliiska ee ka amar qaata maamulka Mustafa Cagjar. Dadkaasi deegaamadaasi runtii waxay u geysteen dhibaato, iyagoo shicib masaakiina soo weeraray, laakiinse runtii dadkii deegaanka deganaa way iska difaaceen. Waxa weeyaan difaac xoogay galeen, Liyu Booliiskiina waa jebiyeen, deegaankoogina maanta gacanta ayuu ugu jiraa, waana isdifaacayaan, xaqna way u leeyihiin maadaama ay ka tirsan yihiin dalka Ethiopia. Oda run ahaantii beesha Arab waxaan leeyahay xuquuqdiina inaad u daba fadhiisataan maamul liita qalad weeye. Waxaan leeyahay dhammaan beelweynta reer Somaliland ee deegaamada degta, ama Arab ha ahaadaan, ama Ciidagala ha ahaadaan, ama Habaryoonis ha ahaadaan, ama Sacad Muuse ha ahaadaan, waa in shir degdeg ah isugu timaadaan. Waa in shir degdeg ah isugu timaadaan deegaamadaas oo dhan. Waa inaad ka tashataan aayihiina iyo sidaad maamul gaara u samaysan lahaydeen oo uga madax bannaanaan lahaydeen maamulkan jiridu ay ka shaqayso. Waan wada ogsoonahay dhammaanteen Liyu Booliisku ma aha dad aqoon leh, ma aha dad xirfad leh, ma aha dad nidaamka iyo systemka garanaya, ma aha dad xuduudaha beeluhu ay degaan ilaalinaya, ma aha. Waa nimankaa maalinba intay cagaf iska soo kaxaystaan meesha doonaan iska jiiray, wax la aqbali karana maaha. Marka inaydu dowladda federaalka arrinkiina u gudbisaan weeyaan. Waa in waraaqa dhaadheer aa qortaan, waa in maamulka federaalka ee dalka Ethiopia uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy, waa in fariintiina ay gaadho, waa in fariintiinu ay gaadhaa baarlamaanka dalka Ethiopia ee Addis Ababa, waa in aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina reer beelaha halkaa dega si degdeg ah waa inay hawshan uga howlgalaan sidii maamul gaar ah oo madax bannaan oo idinku ay iska leedihiin saa u samaysan lahayd. Haye, dhulkiinu idinku filan, dhulkiinu idinku filan, dowladda Ethiopia hoos tagtaan, dowladda Ethiopia federaalka hoos tagtaan, federaalka wixiina waa inaad ka dhamaysataan wey. Ma inaad idinku aad maamulkan hoos tagtaanba qalad weyn bay ahayd oo aad samayseen. Qaladkii maanta waa in la saxo oo aad isku tagtaan dhammaantiin, ama Xarshin ha joogo, ama Dacwale ha joogo, ama meel kale ha joogo, Hawd Reserve Area waa in aad isku tashataan dhammaan deegaanadaasi dadka dega oo dhan, beelweynta reer Somaliland halkaa degta iyo beelaha kale la degaba, waa in aad maamul gaar ah samaysataan. Aqoon-yahankiinu waa inuu ka kaca hurdada, waa inuu hurdada ka kaca. Waa hore inaad ka kacdaan baa ahayd oo maamul gaar ah aad samaysataan ayay ahayd. Qaladkii qalad lagu sixi maayo maanta, qaladkii maanta waa in la toosiyaa. Arrinkiinu waa inuu tagaa federaalka. Ha ku meeraysanina deegaamadan iyo maamulkan fadhiidka ah ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo. Bal fiidiyogan daawada. Dhagax Buur isagoo ku khudbadaynaya, bal wuxuu ku hadlaya daawada. Isagaa afkiisa ka sheegay. Haye, isagaa afkiisa ka sheegay. Haye, oo amar siiyey.
In la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrintaa.
Muxuu yidhi? Ciddii damacda cabasho iyagu ay qabaan inay deegaanada ku difaacdaan, waxaan amrayaa in ciidanku ay tallaabo ka qaadaan. Bal ka warram Ilahay ku dhashay. Marka miyaanu isagu amrin? Waa in cabashadiina ay u gudbisaan dowladda federaalka centraalka ee Ethiopia. Dowlad baad hoos tagtaan, maamul ma hoos tagtaan, Soomaaliya ma hoos tagtaan, maamulkaad hoos tagtaan waa dowladda dalka Ethiopia federaalka. Hawshiina waa inaad meesha ugu sarreysa u gudbisaan. War aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina ha kaco, ha kaco. Aqoon-yahankiina waxgaradkiina waa inaad la tashataan.
Lama baahna odayaal koofiyad bacla ah oo maalinba meel heshiis yar kusoo gelaya, heshiiska yarna markuu dhammaadana deedna haddana madaxa la isdaraayo. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad maamul gaar ah aad samaystaan, madax bannaanidiina aad ku dhawaaqdaan, inay dowladda federaalka dalka Itoobiya hoos tagtaan ayaa loo baahan yahay. Oo meeshaasi ciidan tababaran oo dowladda Itoobiya ay leedahay waa in meeshan u yimaadaa. Nimanka New Police la yidhaahdo waa reer miyi darees loo xiray weeye, xalaale waxay ogyihiin ma jirto. Hay, waa dad lagu shaqaysto oo aan aqoon lahayn oo meesha lala jiira iska soo gelaya. Weliba dadka inta badan ay laayaan waa dad masaakiinta, dadka masaakiinta ee reer miyiga ayuun bay laayaan, cid kale ma laayaan. Way wada ogsoonaytaa. Hay, ilaa tii Cabdi Iley waad ogtihiin waxay dadkaasi ay sameeyaan iyo dhaqanka leeyihiin. Waxaa New Police lagu sheegaya. Marka wax kale daayo, magacooga ma qori karaan. Marka waxaa loo baahan yahay, Arabow, dhammaan shicibweynaha reer Somaliland ee deegaanada Itoobiya ay ku leeyihiin jooga, waxaa looga baahan yahay inaad maamul gaar ah aad samaysataan oo madax bannaanidiina ay ilaashataan oo dowladda federaalka wax kaste au hoos fadhiisataan. Lama baahna maamul yaroo meelahan oo cagajiida in hoos tagtaan. Ay, lama baahna, waana ka tashataan. Hadduu waagu idiin baryey, ka tashada, ka tashada oo maamul gaara samaysta, oo fariintiina waa in baarlamaanka Addis Ababa lagaga dooda. Deegaamadiina waa in xildhibaano dowladda federaalka idinku jira waa inaad yeelataan. Hadday jiraanna waa inay ka hadlaan arrintiina oo baarlamaanka ay kaga doodaan. Haddayna jirinna waa in aad samaysataan oo maamul gaara aad samaysataan oo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya codsigiina u gudbisaan ee laydinka baahan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya codsigiina waa inuu gaaro. Lama baahna in maamul yar meelaha laga soo magacaabay laydinku karbaasho, wax la aqbali kara maaha. Lama baahna in maamul aan jirin, looma baahna inaad wixiina iyo deegaanadiina u daba fadhiistaan cid kale. Haddii cidda kale loo daba fadhiisanayana waa inay ahaataa maamul loo wada dhan yahay oo loo siman yahay oo koox kaste iyo reer kastaba ku jiro. Haddaanay taas jirin miya, waa inaad samaysataan maamul idiin gaar ah, waraaqihiina iyo codsigiina dowladda federaalka dalka Itoobiya u gudbisaan. Jawaabtiinana waa helaysaan. Laa shak. Fadhiga laga kacan leeyahay, maamulkiina saa u samaysan lahaa falowgeed hala qabto. Dhammaan shicibweynaha reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland ee deegaamadaasi House Reserve Area dega, dhammaantiin waa inaad wada tashataan, waa inaad fadhi isugu timaadaan, waa inaad guddi aad saartaan madax bannaan, waa in codkiina aad u gudbisaan dowladda federaalka dalka Itoobiya. Hadalkiinu waa inuu gaaraa baarlamaanka Addis Ababa, waa inuu gaaraa. Waa in baarlamaanka guriga Addis Ababa lagaga hadlaa arrintiina. Codsigiina waa in meel dheer aad gaarsiisaan. Fadhiga waa ka kacdaan baan leeyahay, Arabow. Fadhiga waana kacdaan baan leeyahay reer Somaliland, fadhiga waana kacdaan. Adduunku waa isbedelay, adduunku sidii hore maaha. Haddii aanad waxaaga iyo maamulkaaga iyo nidaamkaaga aanad samaysan, waa lagugu durdurinaya, maaha, waa lagu jiiraya. Marka waxaa loo baahan yahay fadhiga in laga kaco, maamul adag aad samaysataan, dowladda federaalka aad iska xaadirisaan, qoraaladiina aad gudbisaan. Saasaa loo baahan yahay. Dhibaatada iyo mashaqada meesha ka dhacdayna waa in aad report ka diyaarisaanoo dowladda federaalka dalka Itoobiya u gudbisaan iyo maamulka. Saasaa loo baahan yahay, maaha in la dambabiso. Waan fadhiga ka kacdaan. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waqtigii Muuse uu joogay Mustafa Cagjar muu hadli jirin sidan, uma hadli jirin Mustafa Cagjar. Waqtigii Muuse uu joogay Mustafa Cagjar sidan uma hadli jirin. Muusena ciduu la hadli jiray waan garanaa, dee dowladda Itoobiya la hadli jiray, ilaan dowlad dowlad bay la hadashaaye, dowladii dowlad bay la hadashaa, maamulna maamul yar buu la hadlaa, maamul goboleedna maamul goboleed buu la hadlaa, dowladina dowlad bay la hadashaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wasaaraddan aa kala saarteen ee qaybna aa ka dhigteen wasaaradda arrimaha gudaha, qaybna aa ka dhigteen wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga waxaa maqlayay lahayd maamulka waanu la hadalnay, waxay taas looma baahna maamulka in la hadashaan, dowladda Ethiopia inaad la hadashaan baa loo baahan yahay. Abi inaad telefoon u dirtaan baa loo baahan yahay. Safiirka dalka Ethiopia u fadhiya Somaliland ee Hargeysa fadhiya inaad u yeedhaan baa loo baahan yahay oo kala hadashaan arrintan. Arrintii waxa weeyaan dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo deegaankoogu yahay dalka Ethiopia ayaa la dhibaateeyey oo dhulkooga iyo deegaanadooda lagu dhibaateeyey. Marka waxaa loo baahan yahay in aad la hadashaan nidaamka Federaalka inaad la hadashaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaad maamulka ina Cagshara la hadashaan, looma baahna. No, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad la hadashaan dowladda federaalka. Waxaa loo baahan yahay inaad ra'iisul wasaare dalka Ethiopia telefoon u dirtaan. Ay guriga madaxtooyada Somaliland looma baahna in shaaha iyo koofiga lagu cabo. Waxaa loo baahan yahay in maamul iyo nidaam talin ayaa loo baahan yahay oo adag baa loo baahan yahay, oo wixii deegaanada Somaliland iyo wixii jiiraankana ka dhaca waxaa loo baahan yahay in hadal adag aad ka dhiibataan, hadal jilicsan looma baahna. Ay waxaan la hadlayaa xukuumadda Somaliland baan la hadlayaa cusub ee garwadanku ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaanu kaaga baahannahay hadal adag ayaanu kaaga baahannahay inaad ka dhiib. Waxaanu kaaga baahannahay inaad dowladda Ethiopia toos ula hadashid oo tiraahdid xasuuqa iyo dhibaatada halkaa ka dhacaysa ma aqbali karno. Deegaanadaasi waa deegaano shicib muwaadiniin oo reer Soomaaliya degan yihiin, maamulkooda gaarkaa ha loo sameeyo ayaan doonayna tiraahd. Looma baahna inaad tirahdaan waxaan la hadlaynaa ina Cagshar. Ina Cagshar muxuu sheegaya? No, waxaan u baahannahay inaad dowladda federaalka aad kula gorgortataan in deegaanada si dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland asal ahaan ka soo jeeda oo iyagu dhulka iska leh in dhibaato loo geysto, la xasuuqay oo la laayo oo ciidan sheeganaya New Police ay laayeen oo jiriya, inaad saa u sheegtaan baa loo baahan yahay oo tirahdaan Abi arrinkaa wax ka qabo oo dadka deegaankooga ha u madax bannaanaadaan oo dowladda federaalka hoos tagaan ayaa loo baahan yahay. Saa u hadashaan lama baahna meesha meel yaroo halkan oo inaad la hadashaan. Anagu maamul goboleed ma nihin dee haddana Somaliland. Somaliland waa dal jira wey. Waa inaad maamulka iyo nidaamka iyo systemka Ethiopia toos ula hadashaan, loo xidhiidhaan. Ay waa maxay halkan baan maamulkan la hadalno? Waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxaan ceebeynayna madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ceebeyna. Saraan u soconay hoos hanoo dhigana dee waan sidee. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer beelweynta halkaa degtan ee reer Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, tashada, maamul idin gaar ah samaysta, waa samaysan karaysaan. Dowladda federaalka hoos tagta, waraaqihiina iyo arajidiina iyo wixiina gudbiya, maamulkiina gudbiya, nidaamkiina gudbiya, cabashadiina waa inaad gudbisaan, toos u gudbisaan. Aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina meesha degan waa inay kacaan, wadatashi weyn la sameeyo sidii maamul madax bannaan aa u samaysan lahaydeen. Haddii Alla khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.